الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن السائب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس قبل الظهر، وقال: إنها ساعة تفتح فيها أبواب السماء، فأحب أن يسعد لي فيها عمل صالح. Waxaan kusoo jirnay baabkii ka hadlayay salaatu duxaa, salaada la tukado barqinkii. Labada xadiis oo u dambeeya baynu ku istaagnay oo aynu akrin insha Allahu tacaala. Maantay saan ognahay bisha Ramadaanku waa 21, tobankii dambe ayaynu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Can Cabdillahi bni Saa'ib ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yusallii, nabigu wuxuu ahaa mid tukada, arbacan, nabiga calayhi salaatu wasalaam afar buu tukan jiray, bacda an tazuula ashamsu, quraxdu markay suusha ka bacdi. Yacni zawaalu shamsi waxa weeye quraxdu markay dhex bartanka ka dhaqaaqdaho dhanka qurax udhaca u iilato ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Zawaalu shams. Quraxdu markay iilatay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tukada afar ragcadood qabla duhri, duhurka ka hor. Wa qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiina wuxuu yidhi: innahaa saacatun, waa saacad weeye, tufataxu fiiha abwaabu asamaa, albaabada samada saacad la ballaqo weeye. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii fiiha, albaabadaa la ballaqay samada inay ii fuushaan jeclahay, camalun saalixun, camal wanaagsan, oo xilligaas ayaa samada la furaa. Marka waxaan rabaa xilligaas inaan ku beego camal aan la imaado, camalkaasna aan ku beego samada la furayo, kabacdina saas uu camalkaasu kor igu aado xilligaa iyada ah. Saacadda marka xilligaa afartaa ragcadood nabigu tukaday, sida xadiiska hore aan soo sheegnay oo Cali bin Abi Ayub Alansaari radia allahu tacaala canhu iyo kana waa isku mid weeyaan. Xadiiska horena waa tuu lahaa saas oo kale: falaa turtaju xataa yusallaa duhr, labada samada la furaa lamana xiro ilaa duhurka laga gaarayo. Fa uxibu an yascada lii fi tilka asaacati khayrun, waxaana rabaa aan jeclahay saacaddaas inay maaragtay ii fuulaan khayr, inuu ii fuulo camal fiican. Marka nabiga waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, yani xadiiska hore: afi kullihina qiraa'atun? Afartaa ragcadood waxbaa la akrinayaa? Waatuu lahaa nabigu haa. Kabacdina waxaa la weydiiyey tasliim ma jirta, salaamo naqsi afarta ragcadood dhexooda? Uu nabigu ku jawaabay may. Marka u horeysa culamadu waxay yidhahdaan, sida Imaamu Tirmidi raximah allahu tacala oo kale, afartaa ragcadoodoo xilliga quraxdu iilanayso nabigu tukanayay, waxay yidhahdaan oo ku daraan inay ahayd salaatu duxa inay tahay, halka culamo kale ay leeyihiin waa sunnatu duhr alqabliya, waa sunnadii duhurka ka horreysa weeye ay leeyihiin. Marka nabiga calay isalaatu wasalaam xilligaas buu afar ragcadood tukan jiray. Xadiiskana waa la mid, wuxuu leeyahay marka: inahaa saacatun tufataxu fiiha abwaabu asamaa'i fa uxibu an yascada lii fiiha camalun saalixun. Marka tasliim la-aanta afarta ragcadood la isku xiriirinayo, culamada xoogaa waxbay ku tilmaameen intaa dambe odhanaysa: hal fiihina tasliimun faasilun? Qaala laa, uu yidhi. Culamadu waxbay ku tilmaameen. Marka tasliim baa lala imaanaya, tasliimta ayaa lala imaanaya. Xadiiska ku xigo wuxuu leeyahy: can Caliyin radia allahu tacaala canhu annahu kana yusallii qabla aduhri arbacan, wadakara ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kana yusaliiha cinda azawaali wa yumiddu fiiha. Xadiiskan 271aad wuxuu leeyahay: can Caliyin karama allahu wajhah. Soo maartaan, can Caliyin karama allahu wajhah. Saxaabadana sida la yaqaano marka la sheega magacooda waxa leeyahay maxay? Radia allahu canhu. Marka ereyadaas shiicada isticmaasha, marka ay Cali u gaar yeelaan, shiicada ay Cali u gaar yeelaan, can Caliyin karama allahu wajhah, halka saxaabada kale marka la maraayana laleeyahay radia allahu canhu leeyahay. Marka waa ereyada ay isticmaalaan shiicadu isticmaalaan. Marka iska kutubu sunna waxaana soo dhex gashay, laakiin inagu Waxaan leenahay can Caliyin karama Allahu wajhah, can Abi Bakrin karama Allahu wajhah, can Cumar karama Allahu wajhah. Marka kulligood waxa weeyaan oo oranayna, laakiin gaar ahaan in loo gaar yeelo waxa weeye shiicada iyo waxay la yimaadeen wey. Can Caliyin karama Allahu wajhahu annahu kaana yusallii, wuxuu ahaa mid tukada Cali bn Abi Taalib qabla duhri, duhr ka hor, arbacan, afar buu tukan jiray. Wa dakara, wuxuu sheegay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusaliiha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tukada cinda azawaali, marka qoraxdu ay suulayso oo qoraxda dhexda ka ilanayso ayuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yumiddu fiiha wa yutiilu fiiha, yani nabigu waa dheeraysan jiray. Marka afar ragcadood dhareer buu nabigu tukan jiray xilliga ayada. Hadhow marka la aadama kabacdina nabigu dee waxa weeye sunada hoteen soo marnay, laba ragcadood buu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaynu sheegnay culamada qayb waxay leeyihin waa salaad ka mida salaada duxada loo yaqaano, hadal kuwa kale leeyihiin maya, waxa weeye waa sunnadii duhurka qabliyada ahayd wey. Halkaa waxaa noogu dhammaaday salaatu duxaa, salaaddii barqi kala tukanayay. Baabu salaati atadawuci fi lbeyt, salaadaha sunnada ah oo guriga lagu tukanayo, salaadaha sunnada ah oo guriga lagu tukanayo. Marka shaykhu hal xadiis buu keenay baabkan kaga hadlayo. Can Xaraam bni Mucaawiya can camihi Cabdullahi bni Sacdin qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can alsalaati fi beyti waasalaati fi lmasjidi. Sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan weydiiyey, can isalaati, salaadii baan weydiiyey, fii beyti, gurigayga aan ku tukanayay, iyo wasalaati, salaadii baan weydiiyey, fi lmasjidi, masaajidka aan ku tukanayay. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: qad taraa, waad aragtaa, ma aqraba beyti min almasjidi, ma aqraba, wax uga dhowaansho badan inayn jirin, beyti, gurigayga, min almasjidi, masaajidka. Soo ma aragtid gurigaygu inuu masaajidka u dhow yahay? Fala-an usalli, inaan ku tukado, fii beyti, gurigaygaba, axabu ilaya, loo jacayl badan yahay xaggayga, min an usalli, inaan ku tukado, fi lmasjidi, masaajidka. Waxaan jeclaha inaan gurigayga ku tukado, ilaa mooye an takuuna salaatan, inay salaad tahay mooye, maktuubatan, farad ah. Soo maarata? Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi salaadaha sunnada micnaha nabigu xadiistuu ku lahaa: fasalluu biha, fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum, fa ina afdala asalaati. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay: waddada guryana ku tukada, salaadaha ay qofku tukanayaan wax u fadli badan salaada uu gurigiisa ku tukanayo, ila almaktuuba, salaada faradka mooyaane. Marka sunayaasha oo kale iyo in guriga lagu tukado, saasaa nabiga calayhi isalaatu wasalaam ammaanay. Bal otu xadiis kale kulahaa, yani ha ka dhigina guryihiina qabuuro, qabuuraha lagu tukana, salaadihiina qeyb ka siiya gurigiina. Marka sunayaasha oo kale iyo weliba maqrabka nabigu, salaada sunada maqrabka loo yaqaan intaan soo marna, nabigu inuu gurigiisa ku tukan jiray. Marka sunnooyinka, salaadaha sunnooyinka in laga siiyo guriga qayb, guryaha qayb lagu tukado wey. Ama salaad farada inaa masaajid timaado weeyaan. Marka markuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha guriga lagu tukanayo, nabigu wuxuu ku jawaabay: sow ma aragtid gurigaygu inuu masaajidka u dhow yahay? Inaan gurigayga ku tukado baan ka jeclay inaan masaajidka ku tukado salaadaha, marka laga reebo salaadaha maxay faradka ah. Marka salaada faradka ahi guri laguma tukado, guriga salaada faradka lagu tukado waad aragtay salaada mahaba. Ninku hadduu damco in laba ragcadood ku tukado oo salaad subax Allah ka dhigay, wuu sahwinayaaba guri, shaydaan iyo balaaya meeshii maarta. Marka inuu qofku masaajidka iska yimaado waa laga maarmaan weeyaan. Baabu maa jaa fi sawmi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Intana wuxuu ka bilaabay shiikhu axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam looga hadlayay soonkiis. Maa jaa, wuxuu ku yimi, fii sawmi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkiisii wixii ku yimi oo laga yiri. Can Cabdullaahi bni Shaqiiqin qaala: sa'altu Caaishata radi allahu tacala canha can siyaami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, qaalat. Cabdullaahi bni Shaqiiq wuxuu yidhi: Caaishan waxaan weydiiyey can siyaami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkiisii baan weydiiyey. Qaalat, markaase waxay ku jawaabto, waxay tihi: Kaana yasuumu, nabigu wuxuu ahaa mid sooma, xataa naquulu, ilaa aan idhaahno, qad saama, nabigu waa wada soomay. Wa yuftiru, nabigu waa afuri jiray, xataa naquulu, ilaa aan idhaahno, qad aftara, yani bishaan muddadan nabigu waa afurayay, maba soominba, ilaan kan iska nidhaahno. Qaalat, markaase waxay tidhi: wamaa saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanu soomin, shahran kaamilan, bil dhammaystiran oo xiran nabigu ma soomin, mundu qadima almadiinata, suu Madiina usoo galay, ilaa Ramadaan, ilaa Ramadaan, Ramadaan mooye. Xadiiska marka inta hore waxay kaga hadashay nabigu waa soomi jiray ilaa lasleey las yihahda bisha dhanba amuu soomay. Marna nabigu waa iska afuri jiray ilaa las yihahda bisha dhan bishaan waxba kama soomi maayo. Marka Caisha waxay tiri nabigu bil dhamaystiran si usoo galay magaalada Madiinaba soomka ma dhamaystirin ilaa Ramadaanka mooyaane. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala bisha loo yaqaan Shacbaan nabigu inta badan uu soomi jiray, inta badan, weliba heer ay gaarsiisay Umu Salama. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala ay leedahay yani nabigu waaba xiriiriyaba Shacbaan iyo Ramadaanba soonku soomaya badida awgeed. Can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu anahu su'ila can sawmi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Anasna waxaa la weydiiyey soonkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: kaana yasuumu, nabigu wuxuu ahaa mid sooma, min ashahri, bishii buu soomi jiray. Anas nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey soonkiisa, markaasuu wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa mid sooma min ashahri, bisha, xataa naraa, ilaa aanu ka aragno, anlaa yuriida, inuusan doonaynin, an yuftira minhu, inuu ka afuro waxbaba. Bishuu nabigu soomi jiray ilaa aan isniraano bishaan waxba ka afuri maayo. Wa yuftiru, sidoo kale nabigu waa afuri jiray oo ma soomi jirin, xataa naraa, nuskhada qayb kamid a xataa nuraa baa ku qoran marka oo nuunka lagodayo macnaha, annahu laa yuriidu, inuusan ma doonaynba, an yasuuma minhu shayan, inuu wax ka soomo bishaan. Bilaha qayb kamidna nabigu waa afuri jiray ilaa aan isniraano bishaan waxba nabigu ka soomi maayo. Soo marat. Wa kuntu, waxaan ahaa, wa kunta yani wa kunta laa tashaa an taraahu min alleyli musalliyan. Wa kunta, waxaa tahay, laa tashaau, midaan doonayn, an taraahu, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, musalliyan, isagoo tukanaya, ilaa haddaad doonto ra'aytahu, waxaad arkaysaa, musalliyan, isagoo tukanaya. Walaa naa'iman, waxaad haddaad doonto inaad nabiga aragto inuu hurdana, inuu hurdo oo jiifana, ilaa ra'aytahu, waa arkaysaa, naa'iman, isagoo hurda. Yani nabigu habeenkii waana tukan jiray, waana seexan jiray. Marka waxay kutusaysaa marka xadiiskani Anas ibn Malik wuxuu kutusaya waxa weeyaan nabiga calayh isalaatu wasalaam bilaha inuu mar soonka badan jiray, marmar inuu mataqaana afurka badan jiray oo uusan soomi jirin. Sidoo kale habeenada qayb ka mid inuu salaadaha dheeray jiray, habeenada qayb ka mid inuu salaadaha gaabin jiray. Wa kunta laa tashaau, waxaad tahay midaan doonayn, an taraahu, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, musalliin, isagoo tukanaya, ilaa haddaad doonto inaad nabiga aragto isagoo tukanaya, ra'aytahu, waad arkaysaa, musalliyan, isagoo tukanaya. Walaa naa'iman ilaa ra'aytahu naa'iman. Walaa naa'imna waxaa laga wadaa wa kunta laa tashaau, waxaad tahay midaan doonaynin, an taraahu, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, naa'iman, isagoo hurda, ilaa ra'aytahu, waxaad arkaysaa, naa'iman, mid isagoo hurda arkaysaa. Marka qaabka loo isticmaalo weyaan. Marka xadiisku uusan sheegay wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam soomkiisa bilaha marba si inuu ahaan jiray, salaadana sidoo kale habeenada marba si inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray. Xadiiska ku xiga, can Ibni Cabaasin qaal: kaana nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yasuumu, mid sooma, xataa naquulu, ilaa aanu nidhaahno, maa yuriidu an yuftira minhu, maba doonayaba inuu afuraba bishaan, inuu wax ka afuraba nabigu ma doonayo. Wa yuftiru, marmarna wuu afuri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soonku joojin jiray, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, maa yuriidu an yasuuma, mara kale inuu soomo ma rabo. Wamaa saama shahran kaamilan, nabigu bil dhamaystiran ma soomin, munda qadima almadiinata, Madiina soo gelitaanku Madiina soo gala laga soo bilaabo, ilaa Ramadaana, Ramadaan buu bil dhamaystiran ka soomay. Marka bilaha kale nabigu ma dhamaystiri jirin oo iyadoo dhamaystiran mawada soomi jirin.
Marka bilna waxa weye soonku badin jiray, marmarna waxa weeye afuridu badin jirayo, soonku ma soomi jirin ilaa la islaado bishaan talo waxba ka soomi maayo miya. Sida xadiiska hore oo Caaisha tilmaantana, xadiiskan Cabdillahi bn Cabaasna uu tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi, Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: "Wamaa saama shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ilaa Ramadaana." Nabigu suu magaalada Madiina usoo galay bil dhamaystir ma wada soomin ilaa Ramadaan mooyaane. Can Salim ibni Abi Jacdin can Abi Salamata can Umu Salamata qaalat, Umu Salama waxay tidhi: "Maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yasuumu shahrayni mutataabicayni ila Shacbaana wa Ramadaana." Maa ra'aytu nabiya, ma ana arag nabiga calayhi salaatu wasalaamu, yasuumu sooma, shahrayni laba biloodoo, mutataabicayni xiriirsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamu laba biloodoo xiriirsan sooma waligay ma ana arag ilaa Shacbaana, ilaa Shacbaan mooyaane, iyo wa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Labada bilood isku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam un baan arkay inuu xiriiriyo. Marka bisha Shacbaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yar mooye inta badan waa ka soomi jiray. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Wax yar mooyaane nabigu inta badan waa ka soomi jiray. Marka Shacbaan soomistu soomaya badankeeda ba waxay ka soo qaaday inuu Ramadaan ku xiriiriyey, laakiin bisha Shacbaan oo dhamaystiran nabiga alayh salatu salaam yani ma soomin. Nabiguna bishaan Shacbaan la yihahdo waa ti uu lahaa Usama ibni Zaydin nabiga alayh salatu salam ku yidhi, yani ma aan arag sida ugu dadaalaysa bishaan Shacbaan la yidhahdo soonkeeda inaad bilaha kale ugu dadaalaysa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: bishaan iyadaahi daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadka inta badan ay la socon oo ay moog yihiin buu ku tilmaamay. Waxaanu nabigu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka qofka la korgeeyo oo loo bandhigo, Allana u dambi dhaafo, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, qof mushriga iyo qof kale qalbiga u haya mooye, cid kastaba loo dhaafa. Can Caaishata qaalat, xadiis ku xiga micnaha 270 iyo 287aad, xadiis ku xiga micnaha. Xadathana Abu Salama can Caaishata qaalat: "Lam ara rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yasuumu fi shahri akthara min siyaamihi fi Shacbaana, kana yasuumu Shacbaana ila qaliila, bal kana yasuumuhu kullahu." Caaisha waxay tihi: lam ara, ma aanan arag bay tihi, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yasuumu soomaya, fi shahri bil soomaya, akthara min siyaamihi soonkiisa ka badan, fii Shacbaana uu Shacbaan soomayo. Kaana yasuumu, nabigu wuxuu soomi jiray, Shacbaana, bis Shacbaan buu soomi jiray, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Kaana yasuumu, nabigu waa soomi jiray, Shacbaana, bisha Shacbaan nabigu waa soomi jiray, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Bal iska badaaya, kaana wuxuu ahaa nabigu yasuumu mid sooma Shacbaan kullahu, dhammaanteed uu soomi jiray. Waxay tiri marka hore nabigu Shacbaan waa soomi jiray wax yar mooyaane, inta badan nabigu waa soomi jiray. Way ka daba tagto, waxay tihi: bal kaana yasuumuhu kullahu, bal Shacbaan dhammaanteed nabigu waa soomi jiray. Marka yacni yakaadu an yasuuma kullahu baa laga wadaa. Marka wuxuu ku sigtay nabigu inuu dhammaan bisha Shacbaan wada soomo. Bisha ma dhamaystirin, laakiin inteeda badan nabiga calayh isalaatu wasalaam bisha Shacbaan nabigu waa soomi jiray. Waana bishaasi aan soo sheegnay fadaa'ilka leedahay iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacala loo bandhigo. Waa tii nabigu xadiis ku lahaa bisha Shacbaan dhexdeeda xataa nabigu uu ku tilmaamay fadaaishii dembi dhaafka ahayd. Can Cabdullaahi, yani Cabdillahi bn Mascuud qaal, xadiiska 288aad, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yasuumu mid sooma min qurati kulli halaathati ayaamin. Min qura yani laba macno baa lagu macneeyey. Min qurati yani awalihi, bisha horaanteeda weyaan. Bisha horaanteeda wuxuu ka soomi jiray kulli yani halaathata ayaamin, 3 beri ka soomi jiray. Min qurati kulli yani kulli shahrin, bil walba horaanteedu nabigu wuxuu ka soomi jiray halaathata ayaamin, 3 beri. Saa waa lagu macnay minaha. Kaana nabiyu sal alay waslam yasuumu Nabigu waa soomi jiray min qurati kulli shahrin, bil walba bilowgeeda nabigu wuxuu ka soomi jiray 3 ayaamin, 3 beri buu ka soomi jiray. Saa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey kaana yasuumu min qura, bilaha mataqaa bisha ayaama biidka malmaha loo yaqaano oo 3 tobnaadka iyo 4 tobnaadka iyo 5 tobnaadka waa lagu macneeyey, taana lagu macneyey, labada waa lagu macneeyey. Waqalamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, waqalamaa waxaaba yaraaba kaana inuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yuftiru inuu afuro yowma aljumucati, maalinta jimcaha. Maalinta jimcaha jamhuur waxay yidhahdaan waa karaahiyo soonkeeda keligeed gaar yeelo, in la gaar yeelo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha kale ku xiriirin jiray, maalmaha kale ayuu ku xiriirin jiray. Marka maalin keligeed jimcaha la soomo nahyi baa kusoo arooray. Madhabka loo yaqaano xanafiyadu iyagu xadiiska madalishadaan, waxay yidhahdaan qofku waaba soomi karaaba maalin jimca keligeed, sababta xadiiskaa madalishadaan. Laakiin xadiis kalaa tilmaamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qof u yimi gabadhi watay soomaneed, nabigu ku yidhi: "Maanta ma soomanta?" "Ha." "Shalay ma soontay? Berri ma soontay?" Yani nabigu uu tilmaamay in maaragtay maalinta jimcaha qof hadduu soomayo oo maalin ka hormariyo ama ka dabamariyo. Marka bil walba inaad 3 beri ka soonto buu xadiiskaan tilmaamay, nabigu saas samayn jiray. Jazaak Allah shabiya. Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr Allah usiib. Xadiiska 279aad. Marka waxaan yidhi bisha nabiga calayh isalaatu wasalaam bil walba axaadiista badan waxay tilmaameen. Waxaan arki doonaa axaadiis kala duwanoo nin walba nabiga calayhi salaatu wasalaam si uga soo naqlinayo. Nabigu bil walba inuu 3 bir ka soomi jiray, mar inuu khamiis walba soomi jiray, isniin walba soomi jiray, kulli waa arki doonaa insha Allahu tacala. Ya saddexda beri ayaam biidkana waa soo aroortay inaad soonto 3 beri, 3 tobnaad, 4 tobnaad, 5 tobnaad. Xadiis kalena waa kan, wuxuu leeyahay fi qurati kulli shahrin, yani bil walba bilowgeeda ayaa 3 beri ka soonto. Marka saxaabi walba sida uu maaragtay usoo naqliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, so kullina khayr wey insha Allah. Xadiiska 290, 289aad. Can Caaishata qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala sawma alithnayni, maalinta isniintaa soonkeeda, iyo walkhamiisi, khamiista soonkeeda. Nabiga waa ku dadaali jiray inuu khamiista soomo iyo isniinta soomo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray. Marka labadaas nabiga waxay ku yani ku dadaali jiray. Marka xadiiska ku xiga Abu Hurayra ayaa tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ku tilmaamay maalmahaas. Waxa uu yidhi marka xadiiska ku xijino: Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu, acmaasha waa lasoo bandhigaa, yowma alithnayni waalkhamiisi, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa labada beri. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada, in la bandhigo, camalii, camalkayga, wa ana saa'im, anoo sooman. Marka nabigu isniinta iyo khamiista markuu soomaya wuxuu yidhi labadaa maalmood Ilahay baa camalka loo bandhigay, qofka camalkiisa, qofkaas wuxuu samaynayo iyo acmaashiisa. Marka waxaan jeclahay buu yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam aniga oo sooman in camalkayga la bandhigo ayaan jeclahay. Xadiis kalena waatuu lahaa, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga marka la weydiiyey ina alacmaala tucradu, acmaasha waa lasoo bandhigaa isniinta iyo khamiista ama maalin walba iyo khamiis walba, fayakfiru allahu likulli muslimin aw likulli mu'minin ila almutahaajirayni fayaqulu akhirhuma. Maalinta isniinta iyo khamiista waa loo dambi dhaafaa qof kastoo muslima, qof kastoo muslima ama qof kastoo mu'mina waa loo dambi dhaafaa maalinta khamiista ah iyo maalinta isniinta ah, ilaa mutahaajirayni, ilaa laba qof oo kala tegay mooyaane, laba qof oo kala qaxay, laba qof oo kala jeestay, isu kala carooday, kala tegay. Fa yaquulu, waxaa lagu odhanayaa akhirhumaa. Malagii baa la hadlaya, waxaa leeyahay labadaa dib udhig baa leeyahay, dib udhig labadaas, dambi dhaafkooda dib udhig baa leeyahay. Marka khamiista iyo maaragtay xadiis kalena watuu lahaa Ilahay malaa'igta wuxuu ku yidhahdaa: Unduruu haadayni, unduruu haadayni xataa yastalixaa, labadaa u kaadiya intay ka heshinaya, ha u dambi dhaafina, yaan lagu darin qo loo dambi dhaafay, diba loo dhigo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu isniinta iyo khamiista yani ku tilmaamay soonku soomayo.
Maalintaas in camalkiisa in loo bandhigayo qofka. Marka camalkayga waxaan jeclaa noo sooma in la bandhigo. Can Khaythama can Caaishata qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yasuumu min ashahri, nabigu wuxuu ahaa mid ka sooma bishii, alsabta walaxada wlithnain. Soo maarata xadiis kale weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yasuumu min ashahri, bisha wuxuu ka soomi jiray, asabta sabtida, walaxada axadda, waalithnayn iyo isniinta. Wa min alshahri alaakhar, markuu bishaan ka soomay sabtidii iyo axadda isniintii u horreysay ka soomay, wa min ashahri alaakhari, bisha dambana, althulathaa walarbicaa walkhamiis, saddexdaa ka soomi jiray. Marka bil walba inuu maaragtay si gaar u soomi jiray xadiiskaana kutusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xilliyada soomaysa inaad marba si u soonto, mar waxaa ka dhigataa ayaama biidka soom, mar bisha bilowgeeda ka soom, saa inaad samayso mar saddex beri bishii aad ka soonto. Xadiiska ku xiga, can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasuumu fi shahrin akthara min siyaamihi fi Shacbaan. Xadiiska soo marno kale weeyaan. Maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, yasuumu mid sooma ma ahayn, fii shahrin bil, akthara min siyaamihi, soonkiisa ka badan, fii Shacbaana, Shacbaan. Siduu Shacbaan u soomayo bilaha kale uma soomi jirin. Marka waan soo sheegnay bisha Shacbaan. Xadiiska ku xiga, 293aad, Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: akaana annabiyu, xadiiska waxaa la weydiiyey, nacam, qaalat licaaishata radi allahu tacala canha, Caaisha waxaa lagu yidhi: akaana annabiyu sala allahu alayh wasalam yasuumu halaathata ayaamin min kuli shahrin? Akaana annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahaa, yasuumu mid ka sooma, halaathata ayaamin, saddex beri miyuu ka soomi jiray, min kulli shahrin, bil walba? Caaisha lagu yidhi: nebigu saddex beri miyuu bil walba ka soomi jiray? Qaalat: nacam, habit, bil walba saddex bil walba ka soomi jiray. Qultu, markaasaan waxaan ku idhi bay tiri: min ayahi kaana yasuum? Oo maalmahee buu ka soomi jiray? Xaggee ka soomi, see u soomi jiray? Saddexda beri uu soomi jiray bil walba kuway ahaayeen? Qaalat, waxay tiri marka Caaisho: kaana laa yubaali min ayahi saam. Kaana nebigu wuxuu ahaa laa yubaali, midaan u aabayeelin, min ayihi saama, meesha uu ka soomayo iyo maalintuu soomayo, maalin gaara ma jirin. Saddex beruu soomi jiray, lakiin bishaas meesha doonta ha ahaato uma aabayeeli jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka sunnadaasi waa sunnada u fudud oo qaadan karta wey. Saddex bil bil walba dadka xoogaa way dhibsadaan, khamiis walba iyo isniin walba in la soomo. Dadku isku cibaado maaha, isku cabsi maaha. Marka qofku hadduu soomayo oo taas xoogaa ay ku adag tahay, tan ruuxadeeda waa fudud tahay. Bil walba saddex beri ka soom. Haddaa rabto 10-ka u horey maalin ka soom, 10-ka dhexe maalin ka soom, saddex beri isku xiji, saddex beri u horey soon, ayaama biidka soon. Marka inaad saas samayso fiicanta. Xadiiska 294aad, can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa maalmaha loo yaqaano, maalinta loo yaqaano Cashuuraa oo bisha Muxaram 10-keeda ah. Cashuuraa oo bisha Muxaram 10-keeda wey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suu nabigu u soomi jiray bay ka warramaysa Caaisha radi allahu tacala canha. Kaana Cashuuraa, 10-ka bisha Muxaram, waxay ahayd yowman, maalin bay ahayd, tasuumuhu ay soonto Qurayshun, Quraysh baa soomi jirtay, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii. Xadiiskan Caaisha waxay tilmaantay inay soomi jirteen Qurayshtu jaahiliyadii. Jaahiliyadna way naqaanaa, waxa weye nabiga markii lasoo saaray ka hor baa la yidhahdaa. Casriyada marka la tirinayana hadda qolyaha mathalan adabka iyo suugaanta markay ka hadlayaan gabayadii Carabta oo kale, waxay markay jaahiliya ka hadlayaan waxay ka bilaabaan fatxu Maka wixii ka horreeyey bay yidhaahdaan. Gabayadii ka horreeyey oo dhan waxa la jaahiliya la yihahdaa. Marka Caashuro waxay ahayd maalin ay soonto Qurayshtu. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yasuumuhu mid soomaba, nabigu waa soomi jiray, nabigu waa soomi jiray.
Falamaa qadima almadiinata, markuu nebigu magaalada Madiina soo galay, marka ka hor nebigu waa soomi jiray intaanu Madiina soo gelin, Qurayshtuna waa soomi jirtay. Nabigu markuu magaalada Madiina soo galay oo ka soo guuray magaalada Maka, wa amara bisiyaamihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu amray bisha maalinta Caashuuro loo yaqaan, maalin weeyaan in la soomo. Falama fturida, markii lagu farad yeelay Ramadaan, nabiga markii bisha ramadaanka lagu farad yeelay ama Ramadaanka markii la farad yeelay, kaana Ramadaanu, Ramadaanka, bisha Ramadaanku waxay ahayd huwa alfariidatu, farad bay ahayd. Wa turika Caashuuraa, maalintii Caashuuraa la soomi jiray waa laga tegay, yani faradnimadeedii. Faman shaaa saamahu, qofku doona, qofkii doonaa soomaya, waman shaaa, qofkii doonaa tarakahu, wuu ka tegaya. Marka bisha yani maalinta loo yaqaan Cashuura, bisha Muxaram tobnaadkeeda weeyaan. Xadiis kale waxay tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada soo galay Madiina, wuxuu arkay qolada Yuhuudda la yihahdo magaalada maalintaa weynanaysa. Marka wuu weydiiyey, waxaa la yidhi maalintaasi waxay ahayd bay yidhahdeen maalintii Nabiyullaahi Muusa Ilahay badbaadiyey o Fircoon badbaadiyey. Marka nebigu waa tuu lahaa annaga Nabi Muuse uga dhow buu yidhi nimankan Yuhuudda loo yaqaan. Marka nabigii waana soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Kabacdi markii bisha Ramadaanka la farad yeelana waa laga, yani nebigu wuxuu ka dhigay qofku doonaa soomayay. Sanadku nebigu dhimanayay baa waxaa lagu yidhi maalinta aad soomayso Caashuuro la yihahdo Yuhuudduna waa soontahay, waa weynaysaa. Marka nebigu wuxuu yidhi haddii aan noolaado sanadka soo socda taasuuca baan ku daraya, sagaalaadka maalinta ka horeysa maalintaasna waa ku daraya. Marka nabigii ma gaarin sanadkii. Marka culamadu waxay ka qaateen maadaama nabiga tamaniyey sanadka soo socda hadduu noolaado inuu sagaalaadka iyo tobnaadka soomayo, bisha Muxaram maaragtay labada beri la soomo, marka sagaalaadka iyo tobnaadka la soomo. Can Calqamata qaal sa'altu Caaishata, Caaisha waxaan weydiiyey, akaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahaa yakhusu mid ku khaas yeela, ku gaar yeela, min alayaami maalmaha shay-an wax ku gaar yeeli jiray, maalin waxba lagu gaar yeeli jiray, maalin ma jirtaa camal gaar la sameeyo? Qaalat waxay tihi kaana camaluhu, nabiga camalkiisu wuxuu ahaa diimatan, daa'im buu ahaa, wax maalin gaara lagu gaar yeela ma jirin, waa la qabanaya camalkii uu sameeyey, daa'im buu ahaa, diimatan daa'im buu ahaa. Markaas Caaisha waxay tihi wa ayukum keeneba yudiiqu awooda maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yudiiqu, nabigu wuxuu awoodo kiineeba awooda bay tiri. Marka nabigu camal buu samayn jiray, camalkaas saas ku wadi jiray, wax mar gaar ah oo laga tegaayo ma ahayn. Marka maalin in camal gaar lagu gaar yeelo ma banaana. Camalka qabanaysa hadduu doon hawa fiicnaade. Hadda haddaan isku waafaqno inaga caawa inaan maalin sabtida habeenkeeda, habeen walba sabtida waxaan tukanaynaa salaatuleyl baan tukanaynaa, waxba kama jiraan, waa waxaad soo kordhaysa weeyaan, waana waxyaa bidcaa loo yaqaano.
Haddayna tafsiirka aqrinaynaa.
Tafsiirku de ma aha de wax mataqaana sida salaado kale ma ina kala saaraa fiican qofku. Waxyaalaha sida bidcada loo yaqaanaa waa bidcatu fi ddiin baa la yihahdaa. Culamada hore oran jiray marka laga hadla bidcada oran jiray microphone ka hor baa la oran jiray, microphone bidca maaha miya bay oran jireen. Tiiba hadda Sheekh Cumar keena marka maanta. Marka bidca waxaa la yihahdaa nabiga markuu leeyahay fa ina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi naar, markuu nabigu leeyahay waa bidcatu fi ddiin, diinta wax lagu soo kordhiyo wey. Ama adduunyada baawur la wata iyo wixii la wato ma aha, waa cibaadada wax lagu soo kordhiyo wey, oo lagu cibaada laga dhiganayo, mataqan cibaada ka dhiganayo, ama ha noqoto salaad ama soo ha noqoto wixii la mid ah ayaa la yihahdaa bidca la yihahdaa. Lakin qofku adduunyada la yimaado, nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay idinka iga badiya adduunyadiina waxaad doontaan samaysta, adduunyadiina idinka iga badiya buu nabigu xadiisku leeyahay. Marka waa kaa. Marka habeen walba haddaad tiraahdo sabti kasta waxaan akrinaya tafsiir Sheekh Cumar, taas ma soo gelayso. Laakiin haddaad tirahdo jimco kasta waa waxa weeye salliga nabiga akrinaya, waa soo gelaysaa. Waxa ku gaaryeesho wey salliga nabiga cibaada weeye. Nabigu wuxuu leeyahay man sallaa calaya salaatan sala allahu calayha sala allahu biha cashra, qofkii hal mar igu salliya ilahay baa 100 mar ku salliya, waa cibaada weeye. Haddaan hal habeen baan goosanaynaa, waxay noqonaysaa cibaada noqonaysaa, wixii looma baahna.
Sababta yidhi jimcaha muxuu ahaa qur-aanka la aqriya waxaa ka fadli badan salliga nabiga.
Horta lama oran xadiis oranaya ma jiro qur-aanka loo akhriyo salliga ka fadli badan lama oranaya. Nebigu wuxuu ammaanay in qofku salliyo habeenka jimcaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa cibaado ka dhigano soo fadhiisano meel baan ka hadlaynaa. Sida sunnada waxa qofku salli nabiga habeenka inuu akhriyo, habeenkaas oo dhan salli nabiga akhrinaysa, maalintii markay tahayna waxaa akhrinaysa suuratu Kahf baa akhrinaysa, waxyaa la sharciyey nabigu jideeye weeye. Laakiin inay isu nimaano oo nidhaahno macaawa keliya baan nabiga ugu salinaya oo jamacada isugu nimaano, taasaa la diidaya.
Xadiiska ku xiga, can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa cindi imra'a. Dakhala calaya, waxa iisoo gala nabigii, yani rasuulu lah sal alay wasalam, wa cindi imra'a, waxa ila joogtay, wa cindi, agteedana waxaa joogtay, imra'atun, haweene. Caaisha waxay nabiga iisoo galay iyadoo qof dumar ila joogto. Faqaala nabigu marka wuxuu yihi: man haadihi? Caaishay, gabadhan kula joogtaa maxay ahayd? Tuma weye? Qultu, waxaan ku yidhi: fulaanatun, heblaayo weeyahoo, laa tanaamu leyl, habeenkii ma seexato, habeenkii ma seexato, waa cibaada qofku soo jeeda habeenkii. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: calaykum min alacmaali maa tudiiquun. War waxaad samaysaan camalka waxaad awoodaan, hadhowda aadan ka cajisayn. Haddaan dhaho habeen walba waxaan tukanayaa 1000 saacado, yani habeen walba waxaan tukanayaa ama adoo 100 ragcadood ba iska dhe ama 20 ragcadood iska dheh, wax camal qofku la yimi fiican weeye, salaatuleylki weeyaan, laakiin wax kan ma awoodaa, hadhowda ma sii wadi kartaa? Waxaa ka fiican marka laba ragcadood keliya oo aad tukato aad daa intaa ka fiican, laba ragcadood keliya aad tukato aad daa intaa ka fiican. Marka waa wuxuu leeyay nabigu: calaykum min alacmaali maa tudiiquun. War waxaa idinku ogay camalka kaad awoodaan. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laa yamalu allahu, Ilaahay ma noogayo. Oo waxaa laga wadaa yacni Ilaahay ka noogi maayo inuu idin siinayo ajarkeedii, xataa tamallu, ilaa idinku aad noogtaan. Micnaa idinka unbaa noogaya maahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna idinka goyn maayo abaalmarinta oo ah camalka la imaanaysa laydinka abaalmarinaayo. Markaas Caaisha waxay tidhi: wa kaana axabu dalika ilaa rasuuli llahi sal ly sl, wa kaana wuxuu ahaa axabu dalika, arrinkan kan loogu jecel yahay, ilaa rasuuli llahi sal alay wasalam, alladii kiibaa loogu jecel badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaduumu calayhi, uu daa'imo, saaxibuhu, qofka samaynaya camalka, qofka samaynaya uu daa'imo baa nabigu jecel yahay. Nabigu xataa wuxuu soo galay masaajidka habeen gabdhuhu waa imaan jira, ku tukan jiray. Marka xarig buu arka soo laadlaada nabigu masaajidka yani meesha dambe ka soo laadlaada. War xariggaas muxuu yahay bari buu nabigu yidhi. Sali heblaayo Saynaba habeenkii tukatahoo markay daasha isu xirtaa si ay usoo dhicin ama hurdo ula tegin, waa isku xirtaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu joojiya buu yidhi, camalka waxaad awoodaan sameeya. Qofku markuu hurdaysan yahay inuu akhriya lama bahabo. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay qofkii hadduu tukanaya habeenkii uu hurdoodo ha seexdo. Waxaa laga yaabaa qofku Ilaahay baryi lahaa oo ishabaara baa laga yaabaa, ila hurdaysan yahay qofkii moogta ha. Marka nabigu waa diiday. Marka inta yaroo habeenkii aad awoodo. Cabdullahi bni Camar ibni Caas baa male xadiiskii nabigu sal alla alay wasalam oo kala teliya acmaal sida Qur-aanka maalin walba la dhamaynayo oo kale iyo uu ka diido, yidhi waa awoodaa nabigu, yani soom maalin walbaan soomayaa buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi maya, bishii 3 ber soon. Waa diiday ilaa la soo gaarsiiyey soonkii Nabi Daawud soon, oo muxuu yahay maalin soon maalin afur. Wuu diiday, aan waa awoodaa buu yidhi. Waagii dambe marka uu weynaaday buu ka qowmayn jiray, Allah haddaan iska qaadan lahaa nabiga taladiisi, sababta ma joojin karo, arrinuu ku adkaystay nabiga hortiisa ka adkaystay bay ahayd. Can Abi Saalixin qaal: sa'altu Caaishata wa Umu Salama, labadaas gabdhoodoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa waxaa la weydiiyey: ayu lcamali kana axaba ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama? Qaalataa: maa diima calayhi wain qalla. Waa kan xadiiska sheegayna. Ayu lcamali, camalkeeba, kaana uu ahaa axaba ilaa rasuuli illahi sal alayh wasalam, nabiga lagu jecel badnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkeeba ugu jeclaa? Qaalataa, waxay yidhahdeen labada gabdhood, Caaisha iyo Umu Salama weeyaane, maa diima calayhi, kala daa'imo, kala daa'imo, wain qalla haba yidhahdeen, laba ragcadood ba Allah ka dhigay. Haddaad tirado laba ragcadood baan habeen walba tukanaya, iyo haddaad tirado habeen walba 11 ragcadood baan tukanaya oo hadhow awoodi weyda, waxaa ka fiican labada ragcadood aad daa'imtaa ka fiican. Maa diima calayhi wain qalla, kala daa'imo haba yidhahdeen. Marka acmaasha qofku hadba wixii uu awoodo, hadda camalkaas aad daa'intay matalan kaba soo qaata, qofku hadduu habeenkii uu akrin jiray laba ragcadood tukan jiray keliya, camalka la daa'imo wuxuu ku fiican yahay qofku hadduu xanuunsado ama safar galo, intuu xanuunsan yahay camalka waa soconayo, waa loo qoray ajarkiis, sababta camalkan waa daa'intay, waa lagu qoraya. Marka camal aad awoodi karto inaad daa'into inaad samaysaa fiican. Can Caasim ibni Xumaydin qaal: samictu Cawf ibni Malikin yaquul, Cawf ibni Malik baan waxaan maqlay isagoo leh: kuntu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la socday, leylatan, habeen. Fastaaka, nabigu waa cadayday. Qofku markuu habeenku soo kaco ina cadaytaa fiican. Fastaaka, nabigu waa cadayday. Uma tawada'a, nabigu waa weyse qaatay. Uma qaama, nabigu waa istaagay, yusalli, isagoo tukanaya.
Faqumtu macahu, nabiga maciisaan la tukaday oo la istaagay. Fabada'a, nabigu wuxuu u bilaabay, fastaftaxa albaqara, nabiga calayh isalaatu wasalaam suurat lbaqara ayuu ku bilaabay. Falaa yamuru biaayati raxmati ilaa waqafa fasa'ala. Inagoo aragtay marka tukanaya tahajudki ama taraawixda, lix ragcadood baa nagu taagan oo yar yar baa nagu taagan. Nabiga waxaa leeyahy falaa yamuru, nabigu ma soo maro, biaayati raxmatin, aayad naxariis ka hadlaysa ma soo maro, ilaa waqafa, wuu istaagayey aayadda dusheeda, fasa'ala, ilahi wax weydiisanaya. Maalan suurat lbaqara waxaa ku jira rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, aayaddaasa ku jirta. Halka markuu marayo maalan nabigu waa istaagayey, ilahi wax weydiisanayay, aayaddaas ku celinayay, alla wax weydiisanayay. Aayad kaluu soo maray ciqaab ka hadlaysa, wuu istaagayay. Suurat lbaqara nabigu saas ku akhriyay. Marka wuxuu yidhi walaa yamuru, ma soo maro, biaayati cadaabin, aayad ka hadlaysa cadaab, ilaa waqafa, wuu istaagayayo, fatacawada, ilahay ka magangelaya. Qofku markuu soo kaligiis tukanayo ama sunno tukanayo, salaatuleyl oo kale, hadduu soo maro aayad cadaab soo maro, inuu intuu istaago ilahay ka magangalo cadaabti, yani intuu aayad intuu qur-aanku akhriya intuu joojiyo inuu ilahay ka magangalo cadaabki, oo aayad kaluu soo maro ilahay wax lagu weydiisanayo inuu intuu aayadda joojiyo ilahay ku weydiisto, mashruuc weeyaan, sida nabiga calayhi salatu wasalaam sameeyey. Ilaa waqafa, wuu istaagayo, fatacawada, ilahay buu ka magangelaya cadaabkaas. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay, famakatha, nabigu waa ku nagaaday, raakican, isagoo rukuucsan, biqadri qiyaamihi. Albaqara meeqa la akriya? Laba jus iyo bar wey. Qofku bobsinaya waxaa laga yaabaa inuu akriyo maaratay hal saaca inuu akriyaba iyo xoogaaba oo qofku bobsinaya. Hadduu intaa taagnaa nabigu wuu rukuucay. Markuu rukuucana maxaa la yidhi? Biqadri qiyaamihi, intii uu taagnaa oo kale oo albaqara akrinayay ayuu nabigu rukuucsanaa. Wa yaquulu fii rukuucihi, nabigu rukuucdiisa wuxuu lahaa: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Adkaarta waxay ka mid tahay la akriyo xilligu markuu rukuucsan yahay, qofku markuu sujuudsan yahay. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, diljabaruuti, allihii khasabka u saaxiibka ahaa. Dadka sanka taagaya gaaladoo kale khasab baa lagu muquunaya, ku dhimanaya, cadaab lagu gelinaya. Ilahay awoodda iyo khasabka u saaxiibka ahaa. Waalmalakuuti, lahaanshaha iyo boqortooyada allihii iska lahaa. Waalkibriyaai, kibirka iyo weynaanta Allah iska lahaa. Waalcadamati, cadamana weynaanta weeyaan. Uma sajada, nabigu waa sujuuday, biqadri rukuucihi, rukuucdu intuu rukuucsanaa in la eg buu nabigu sujuudsanaa. Wa yaquulu fii sujuudihi, nabigu sujuuddiisa wuxuu ku lahaa oo akrinayay: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Intaan soo sheegna weeyaan. Uma qara'a, nabigu waa akhriyay Aala Cimraan, nabigu Aala Cimraan buu akhriyey. Uma suuratan, suurad kale uu akhriyey. Markuu Albaqru akhriyey, Alcimraan buu akhriyey, suurad kalu akhriyey, si riwaayadaha sheegayaan Annisaa weeyaan. Yafcalu mithla dalika, saasoo kaluu sameynaya, fii kulli ragcati, ragcad walba. Yani intaa uu taagnaa, intaa uu rukuucsanaa, soo maaragtaan, saasoo kaluu sameynayay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Halka marka waxaan uga baxnay nabiga calayhi salaatu wasalaam soomkiisii siduu ahaa iyo qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u soomi jiray. Marka xadiiskan isaga ahi soom ma tilmaamin, laakiin salaad la tukanaya habeenkii buu tilmaamay oo salaatuleylkii buu tilmaamay. Intana waxaan ka gelinaa baabka la yidhaahdo baabu maa jaa fi qiraa'ati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu qur-aanka u akrin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka akrinayo suu akrin jiray. Can Yacla anahu sa'ala Umu Salama, nabiga Umu Salama ayuu weydiiyey, can qiraa'ati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisii markuu wax akrinayo. Fa idaa hiya, mise iyadu, tancatu, way sifaysay, waxay ku sifaysay, qiraa'atan, qiraa'ada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku sifaysay qiro oo akrin oo mufasaratan waadixatan. Markuu akrinayo si cad buu qur-aanku akrinay, wax isku khaldaayo iyo bobsi ma jirto. Xarfan xarfan, xaraf xaraf buu akrinaya. Marka qur-aanka tartiib kala dhigdhigsan oo nabigu kala dhigdhigaayo ayuu akrin jiray. Warattil qur'aana tartiila waa nabiga lagu yiri, qur-aanka markaa dhigaysa tartiil tartiib baa u akhriyaysa. Xadiiska ku xiga waa xadiiska 300aad weeyaan. Can Qataada qaal, Qataada oo taabici weeya, wuxuu yidhi: qultu liAnas bni Malikin, Anas baan waxaan ku yidhi: kayfa kaana qiraa'atu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisu see bay ahaan jirtay? Qaala: maddan, nabigu waa jiidi jiray, yani xarfaha meel kasta oo mad soo galo nabigu waa jiidi jiray. Yani noocyada kala duwan oo madka markuu soo galo meesha nabigu waa jiidi jiray. Yani madka waa la yaqaana, yani ama ha noqdo madkaasi mid mutawasit ha noqdo, yani waxaan ka wadaa yani mad caarida ha noqdo, ama munfasil ha noqdo, ama mutasil ha noqdo, mid kasta ha noqde, nabigu markuu soo galo meel madkaas oo nabigu waa jiidi jiray qiraa'adiis. Marka qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku akhri jiray weeyaan. Xadiiska 301aad, Can Umu Salama qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqtacu mid gooya qiraa'atahu, qiraa'adiisa wuu kala gogoyn jiray, iskuma xiriirin jirin. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu odhan jiray, uma yaqif, waa istaagi jiray. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim saa buu odhan jiray. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wuu joogi jiray nabiga, wuu istaajin jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu: alraxmaan alraxiim. Nabigu wuxuu odhan jiray alraxmaan alraxiim, uma yaqifu. Aayadda ku xigta kuma xiriirin jirin, wuu istaagi jiray. Wa kaana yaqra'u, nabigu wuxuu akhrin jiray maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. Qira kale waxay leedahay maliki yowm ddiin. Marka macnuhu waa kala duwaya. Marka la yihahdo maaliki yowm ddiin, waa xaakim weeyaan, qiyaamaha kan kala xukumaya dadka weya, maaliki yowm ddiin. Haddii la dhaho maliki yowm ddiinna, waxa weeyaan alladii yamliku, allihii iska lahaa maalinta qiyaamaha. Maliki yowm ddiin, maalinta qiyaamaha allihii iska lahaa weeye. Maaliki yowm ddiinna waxa weeyaan allihii wax kala xukumayay maalintaas, xaakimka ah. Can Cabdullaahi ibni Abi Qaysin qaal: sa'altu Caaishata radi allahu tacala canha, nabiga Caaisha waxaan weydiiyey can qiraa'ati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku qur-aanka u akhrin jiray. Akaana yusiru bilqiraa'ati, nabigu qiraa'ada ma hoos buu akhrin jiray ama yajharu, mise kor buu akhrin jiray? Nabigu markuu qur-aanka akhrinayo ma hoos buu akhrin jiray mise kor buu akhrin jiray? Qaalat, waxay tihi: kullu dalika qad kaana yafcalu. Kullu dalika, arrinkaas dhammaantiis, ama hoos ha loo akhriyo ama kor ha loo akhriya, qad kaana yafcalu, nabigu waa samayn jiray. Wa rubamaa asara, waxaa dhici jirtay marka qaarkood inuu hoos u akhriyo, wa rubamaa jahara, marmarka qaarkoodna kor buu akhrin jiray. Sida salaatuleylka markuu tukanaya nabigu marna kor buu qaadi jiray, marna hoos buu dhigi jiray. Qultu, Cabdullahi bn Abi Qays marka wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, allihii alladii allihii jacala ka dhigay fi lamri sica, allihii arrinka arrin waasica ka dhigayoo option micnaha la siiyey inaan kor u qaadno ama hoos u dhigno ayaa mahad iska leh. Marka dee qiraa'ada marka akrinaysa dadka inaan ku dhibtana maaha oo qofkii tashuush ku furto maaha. Marka hadba meesha aad joogta ku xiran tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu soo maray iyo Cumar, midkoodna hoos u dhigay markuu habeenka tukanayay, hoos buu akrinayay, midna kor buu akrinayay. Marka kii hoos u akrinayo oo aan codkiisa la maqlayn wuxuu ku yidhi: waxay kor u qaata. Kii kalena wuxuu ku yidhi: xoogaa codka hoos buu ku yidhi. Xaafadda iyo daris iyo hurdi meelaha. Xadiiska 303aad. Can Umuhani qaalat, Umuhani waxay tihi: kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqla qiraa'ata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisaan maqlaayay, wa ana calaa cariishi, anigoo sariirtayda saaran, gurigayga anoo ku jira, daris bilaahayda ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maqli jiray qiraa'adiis, isagoo kor u akrinaya ayaan maqli jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna markaas kor buu akrinaya. Can Mucaawiya: samictu Cabdillahi bn Mugafal yaquul: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan arkay calaa naaqatihi, hashiisa saaran, yowma alfatxi, maalintii furashada, maalintii Maka la furanayay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayoo hashiisa saaran. Wa huwa yaqra'u, nabigu wuxuu akrinayay: inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyaqfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Aayaddaasoo kusoo degtay afurkii baa lagaa soo ma. Allah subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah.